Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, arrinka caawa aynu ka hadlaynaa waa arrinkii abaaraha. Cid inaga jebin kartaa ma jirto oon Allah hayni, cid inaga qaadi kartaana ma jirta. Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Roob iyo raxmad barako badanna Allah inoo soo dedejiyo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa colaadana iyo dhibteedana Allah inaga ilaaliyo, Allah inaga qabto, dadka iyo dadkana Allah inoo wada wanaajiyo. Intaa walaalayaal haddaan ka gudbo, waa abaar baahsan runtii oo dhacday. Waxaan odhan karaa ummadaha caalamka qoloba waxbaa lagu imtixaamaa. Innaga waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Waxaa laynagu imtixaamay abaar baa laynagu imtixaamay runtii. Dhowaanuun bay ahayd markii dalka si guud ay uga dhacday abaartu, laakiinse ay u badnayd galbeedka. Caawaynu joognaa oo dhibaato baahsani ay ku dhacday runtii gobolladii bariga. Aad baan uga xunnahay, yacnii dhibtaa ummadda gaadhay waa lagu imtixaamayaa. Dareenkaa iyo dhibtaa ay qabaanna runtii waa la walwalayna, warwar iyo walaac ayaan rabta, laakiin Ilaahay baynu haddana ugu safraynaa. Lacallahum yadakkaruun. Ilaahay kuwii kuwaan tawanaha inaga dhigo. Runtii maadaama waqtigu kooban yahay, way wanaagsanaan lahayd guddidu inay waraaqihii lixda beji ay noo akhriyaan. Way wanaagsanaan lahayd si loo arko wixii la qabtay, laakiin waqtigaan saamaxayn. Mar walbana ogaada, marka barnaamij samaysmayo ama hawl la gelayo, mar isma wada qorto, isma wada qorto, maalinba way dhacdhacaysaayoo maalinba yar baa inoo toosaysaa. Waxaase runtii jirta laba qaybood baan u kala qaadaya abaarahan dhacay. Tii galbeedka ku badnayd, bariganna runtii wax badan baa aanu ka qabannay. Anuu dadkii Sool soo gaadhay ayaan ka mid ahaa ee guddida la kulmay. Tiraba dhowr jeer ayaa halkaa garoonkaa weyniya aynu wax ku qaybinay, raashiniyo biyaba aynu qaybinay, laakiin waxaan ogahay inaanay wax ummadda ay ka taraysa ay jirin baahida jirtay. Waxaase tii isku fuuqsatay tan imaka. Tan imaka waxaa dhacday markaan soo ururiyo, sahan baanu soo gallay dhowaan. Waxaan ummaddana wixii loo qaybin karayo ha loo qaybiyo. Waxaa idiin yimid idinka halkan wasiir gargaar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ah sheekha noo qaabilsan dhammaan isku xidhka raashimaha iyo mucaawanooyinka. Anaguna anuu Saraar iyo Togdheer iyo baan maray, qolo kalena oo wasiirka Cadamiya ay ku jiraan, Sheekh Ciisiya, iyaguna waxay tegeen Sanaag bay tegeen. Waxaan idiin sheegayaa saddexdayadaa wafdi intii aanaan u warramin guddigii taakuleynta qaranka iyo madaxweynaha iyo golihii wasiirada ayaanu iswaraysannay. Xaaladdii ay ka warrameen gobol walba waxaad moodaysay uun in koobigii uu soo arkay uun kana uu ka warramayay. Waxaan idin leeyahay xaaladda jirtaa waa xaalad culus. Isku si biyo la'aantaas, baad la'aanta, cunto la'aanta, meelaha dhaxanta oo runtii huula'aanta, intaba waa laga sheekaynayaa. Markii annagu aanu noqonnay, qolooyinka qaar waxay galeen habeenkii kowdii habeennimay soo galeen, qaarkayana cishaagii kadib baanu gallay. Isla subaxnimadii baanu shir gallay, madaxweynuhu suu kaaga yeedhay. Xaaladdii waxaanu samaynay intaanaan la hadlin, waa kuwaana hor fadhiye, sawiradii iyo kilibadii aanu qaadnay ayaan horta nala daawada. Kilibadii bay daawadeen. Markaa kadib baanu hadalka furfurnay. Fadhi inooma joogee baa la yidhi, ina dhaqaajiya, waxaynu ururin karnaa aanu ururino. Ururin baanu bilownay, dowladdaanu ka bilownay, ganacsatadii baanu ku xigsiinay, Masaajidadii baanu ku xigsiinay, TV-yadaanu soo fadhiisannay. 10 cisho gudahood waxaa lagu bilaaba baanu nidhi. Horta waxaan idiin sheegayaa guddidii, maadaama weliba qaybtii xisaabaha anigu aan gacanta ku hayay, wax aanu la hadhaynaa ma jirto. Waxaad kaydsato ood meel dhigataa maanta ma taalo, ee ummaddan wax malala gaadhaabaa innaga inagu waajiba. Bil gudaheed inta hore o dhan markaan ka tago gobolka aynu joogno, waxaanu soo gaadhsiinay hanti badan, mar 4500, Laascaanood 4000, iminkana 3000 baa halkaa, 3000 oo qoys ayaa halkaa iminka insha Allah qaybin doonaa. Laakiin raashinkaa hore muu dhammaystirnayno, laba item buu ahaa raashinkan iminka, laakiin berri aynu bixinaynaa waa afar item oo bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo saliiddii. Waa Laascaanood qura. Xaysimo oo kale 700 oo mara iyo 700 oo mara iyo 1500. Xudun 700 oo mara, 700 oo mara, 1200. Bohol mar 400 iminka 600 baa loo diray. Biyaha doorkaa hore oo aad guddidu dadaal badan ayay samaysaa, siday noola soo xidhiidhaanna waad yaabaysaa. Waxaan isleeyahay waa guddiyada ugu hadalka aada noola hadla, waar dadka, waar dadkii waxbaanu ognay, waar ka soo dhaqaaqay, waa bal nala soo eegay. Inta badan guddidaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Awoodi meel ayna dhigta mooyane waxba iyagu lamay hadhin siday noola soo hadlaan. Waxaad moodaa inay Hargeysa nala joogaan. Waxaan ka soo gaadhsiinay maalinta hore 50 booyood bal horto oo dhig joojina. Imanka dhowaan maalmahan imanka madaxweynuhu soo baxayay 150 booyadood ayaan soo dirnay. 100 soonahan Laascaanood aan ugu talagalnay, Xaysimo 25, jiidaa 125. Waxaa runtii aan dareemayaa maanta maxaa waxaasoo dhan wixii la isticmaalay iska daa, maanta maxaa sidaabaa tamhiimka waa taa, taxaasilkii waa taa, wixii Alla keenay unbaa la sidaa. Dee ducaanu sidnaa marka hore, Ilaahay raxmad iyo roob hayna siiya. Dee midna waan maqlayo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka diinta iyo madaxtooyada hadlaysa oo roob doontii in lagu celiyo. Kolley isagaa inoo sheegi doono waqtiga ay noqon doonto. Asbaabtiina inaynu la nimaadno, istikfaarta iyo dembi dhaafkana aynu badino. Taasi waa mid. Waxaa runtii imanka aan odhan karaa waxbana laydinkala hadhi maayo. 3000 waa diyaar. Waxaa kaloo diyaar ahayd arrin lala yaabana ahayd, raashin Laascaanood ay iska lahayd baa jirtay. Guddidii naga horreysee timid waxay yidhaahdeen 1000 miyay kahayd, 1000 qoys in ka mida ma siinayna Laascaanood, waxaanu geynaynaa halkaa dadkaa jilicsani ay joogaan. Waa arrin runtii lagu farxo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nafti iyagoo dadkani baahan yihiin bay u geeyeen. Waa laysa soo arkay. Annaguna waxaanu go'aan ku gaadhnay in raashin dhammaystiran loo geeyo. Soo saamahayn sheekh, laba aytan bay ahayd. Beriisi waxaa ka dhinaa saliid, annaguna ugu daraanu nidhi. Markii hore 16,000 oo doolar buu qiimihii nagu noqday, rarkii baa raacay 20,000 oo doolar buu annagana waa dhowaan. Waa waxa lagu farxo imaka runtii. Dee dalkana wuu nagu ballaadhay min ilaa Saaxil ilaa iyo Badhan. Markaas tiraa wax sii, wax ma waxay kugu noqonaysaa wax yaraa culus bay kugu noqonaysaa. Markii hore annagu waxaanu ku talagallay jeegga iminka qoranno ku qoran yahay in aanu 200 oo booyadood hadda Laascaanood siino, maadaama madaxweynuhu Xudun iyo xaggaa sii marayana iyadana ilaa 100 jiida aanu geyno. Laakiin haddii madaxtooyadu odayaashuna hadleen, wasiirka madaxtooyadu waa kii iisoo kacay markii dhaweyd arkayseen, madaxweynuhuna 100 kale ayuu si gaara ugu darayaa buu yidhi, 300 oo booyadood oo Laascaanooda, Xudunna laydinka reebay. Waxaa kaloo jira 3000 ee raashinkaa iyo 300 ee biyaha markaan sheego, waxaa jira arrin la yaab leh oo annagu ujeeddana aanu ka lahayn. Haddaan nahay guddidii, culimadii, akhyaartii, waxaan doonaynaa ummaddeennani inay noqoto kaljasadi alwaaxid, sidii jidh qura. Galbeed bay dhibtu ku badnayd doorkii hore, maantana bari bay ku badantay. Waxoogaa qod dhulkaasi wuxuu badan yahay dhulbeereed buu u badan yahay. Dabadeedna waxaa dhacday dhul baa loo beerihii baa loo qoday. Markii la qoday ayaa la yidhi walaalihiin maanta waa dhib bay qabaan. Waxay yidhahdeen aada uguma bixin horta oo roobku sanadkan wuu iska barakaysnaa. Waxay yidhaahdeen wixii ka soo baxay beerahaasi, balkii iyo caleentii ayaanu walaalahayo gaadhsiinaynaa ayay yidhaahdeen. Waxaa lala yaaba mate walaalayaal, 15 gaadhi baa halkaa idiin taagan.
Oo bal iyo caleena. Ujeeddadu maaha bal iyo caleen qura, war waanu idinla qaybsannay galbeed haddaanu nahay, barigii ogaada weeye. 15kaasi waa waaraad, waxay noo xisaabsan tahay laba lowdhoo shaamboga kan la yidhaahdaa ayay noo 30 bay annaga noo xisaabsan tahay. Imika double weeye shaamboga intii lanaga qaadaya, laba laabkeed baa lanaga qaaday. Arrintaasi arrin sahlan agtayda kama aha. Balkaasi haddaad se idinku xoolihii idin cuni kari amaad cuni kari weydaan, haya alla yaabina. Waxaa intaa dheer, arrinkaasi waa arrin qiimo badan agtayda ku leh, waayo waxaa dhacday berigaa hore ay dhibtu dhacday, Burco ayaa hadashay, markaasay tiri gurme annaguna caws baan ugu talagelaynaa, waa kuwii xaggaa keenay. Waxaan idiin sheegayaa galbeed markaan idiin sheego, waa waxa keenaya gobollada galbeedka waa gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, way soo wadaan, waananu soo waday haddii aada macaansataan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa aan ku talagallay 104 bundadood ayaa isaguna caawa idiin jooga halkan. Boqol anu waa bustayaal, waa koodhadh, waa allahuma salli calaa Maxamed, waa dharkaa dhaxanta laga gashanayo. 104 bundadood ayaanu iyadana wadnay. Dee biyihii haddii aan wixii aanu karaynay, fattaqu llaha ma stadactum, raashinkiina waxoogaagaa keennay, balkaana keennay, bundadahaana wax ka keennay. Waxaan rajaynaynaa wixii kale la helana inaan waxba laydinkala hadhi doonin. Waxaan se dareemayaa inaad tihiin dadka ugu qiimaha badan ee aanu la kulanno, inaad halkaa ka sii wadaan, isku xidhnaantaan, midba midku ka jilicsan yahay aad wax gaadhsiisaan. Mid baanu markii hore ku xisaabtami jirnay abaartii hore, deegaankaana gaadhsiiya, jiiddaa waxba lama siina, jiiddaa wax siiya. Iminka taa waan ka guurnay annagu ka guddi ahaan, maadaama xaaladdu adag tahay. Idinkan hadalkiina way ka muuqatay, jiiddaa wax siiya iyo hebel wax siiya maaha, cidda baahan baynu wax siinaynaa, cidda jilicsan ayuun baynu wax saa aad soo guurtada aad idinku awoodda u saaraysaan ayuunbuu ka baahanaa agteenna yahay. Ka jilicsan, hooyada jilicsan, ilmaha jilicsan, dadka jilicsan ee soo guuray un baynu inagu awoodda saan. Mabda'eennuna waa kaa kaynu ku dhaqmaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.